Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray shirka madasha bini'aadantinimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA, loogana hadlayo xaaladaha la xiriira arrimaha bini'aadantinimada. Shirkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, wakiilo kale oo ka socda dowladda federaalka, wasaaradaha gargaarka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka Khaatumo, gobolka Banaadir, madax ka socota deeq-bixiyayaasha, ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Shirka ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay xaaladaha abaaraha dalka ku soo food leh sidii looga gaashaaman lahaa. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay shirkan iyo ujeedkiisa.
Xilli adag ayuu ku soo aaday oo runtii xaaladda bini'aadanimada dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray. Wuxuu ku soo aaday xilli aan soo marnay fatahaad aada u daran oo dalka oo dhan ka dhacday, khaasatan gobollada ay webiyadu maraan iyo runtii magaalooyin badan oo biyo ay ku soo daateen, taasoo runtii dhimasho weyn dalka Soomaaliya gaarsiisay, dalag badan oo la filaya baabi'isay, guryo baabi'isay, buundooyinkii magaalooyin waaweyn iyo isumarkii dalka Soomaaliya baabi'isay. Wuxuu ku soo aadayaa xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan xaalad adag. Wuxuu ku soo aadayaa xilli aan u baahannahay inaan isku duubni muujino oo runtii xaaladda dalka Soomaaliya oo wajahayo iyo abaarta ku soo socota aan isaga duubnaano. Waxaan rabaa runtii inaan maanta u sheego ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin weyn oo ay tahay inay isku duubni muujiyaan, aan iskaga filnaano xaaladda isbedbedelayso dalka Soomaaliya soo marayso. Waxaan rabaa runtii inaan iidane ka markhaati kaco beesha caalamka iyo oo u diyaar garoobayso xaaladda bini'aadanimada 2025, khaasatan hay'adda UN OCHA oo runtii diyaarin doonto warbixinta 2025, taasoo runtii aan rabno iyadana inaan maanta dood weyn ka yeelano iyo qaabka aan rabno inaan isla wajahno oo xaaladda anaga fal celino.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay isku tashi.
Soomaaliya roob ku filan waa ka da'aa, laakiin badduu ku shubaa. Xaqiiqdii inaan isku tashanno intaan international community aan awoodda saari lahayn, annaga intaan isku laabanno, oo wasaaradaha isku laabtaan, oo water catchment la sameeyo, oo dadkeenna waa isku tashtaan. Maalin walba gargaar uma taagnaanayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. SODMA waa uga mahadcelinaynaa abaabulka iyo wasaaradahaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkan shirka ku xiga annagoo sidii aan hadda nahay ka duwan inuu Ilaahay hadduu yidhaahdo noo qabsoomo. Internationalka mar walba waa uga mahadcelinaynaa gargaarka iyo garab istaagga. Ase Galmudugna waxaan ballan qaadaynaa shirkan wixii ka soo baxay inaan fulino, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan hoggaansanno. Sidoo kale stateyaduna saasay samayn doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah safar qeyb qaba inaad dib ugu laabataan.
Maanta oo ah 9-ka Disembar 2024, madasha bini'aadamada ee dalka loo yaqaano Country Humanitarian Forum ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taasoo isu keentay dhammaan danayaasha muhiimka ah si wax looga qabto caqabadaha bini'aadimo ee dalka ka jira. Madashu waxay diiradda saartay la qabsiga saameynta La Nina ama abaaraha soo socda, xoojinta adkaysiga aafooyinka iyo dib u habeynta qorshaha ka jawaabista biyaha, ka jawaabista baahiyaha gaarka ah ee bini'aadamada ama loo yaqaano HNRP, Humanitarian Needs Response Plan oo 2025. Waxaa kaloo ay xoogga saartay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha Qaramada Midoobey, NGO-yada iyo bulshada rayidka si loo hagaajiyo u diyaargarowga iyo ka jawaabista dadaalka aanu Soomaaliya ka wadno.
Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Ay saaxiib guuxa.
Ay live tali.
Iyo Haysa.
Maxaysaa?
Wani waxaa ku weydiinaa.
Haysaa.
Facebook page-kaaga followerskiisa aad u fara badan yihiin.
Ay.
Postiyada aad soo dhigtidna like-ta, commentiga, share ay helaan aad u fara badan yihiin.
Sax.
Maxay tahay sirta, saaxiibo?
Niyo sirta waxaan taqaanaa.
Haye.
Facebookgayga waxaa ku xirtay Mastercard My Bank. Taasoo isoo jiiday inaan followers badan helo. Waxayna sare u qaaday saameynta aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib, si aad saameyn weyn u yeelato social media, ku xir Mastercard My Bank. Waxaan u adeegsan kartaa si free ah ama bilaash. My Bank Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta.